بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa fataawiga maaragtay Sheekh Shacraawi. Su-aasha ku xigta, sheekha nin baa wuxuu soo weydiiyey, waxaan leeyahay buu yidhi, nin saaxiiba ahay oo arrimihiisa yacni khayrka iyo sharkaba yacni shaydaanku uu maamulo, uu hogaamiyo, ee ninkaasi ma aadi karaa kuwan sixirka maaragtay bixiya? Jawaabtii sheekhuna waatan. Hadalka saaxiibkaa waa arrin meesha ku jirta oo bannaan wey oo saxa ahay. Maxaa yeele jinku inuu wax sixiro waa arrin xaqiiqa ah oo waaqica. Waxyaalahan kaa gagaashanamana Ilaah baa inoo sheegay, ninkii soo sheegnay jinka maaragtay. Jinku wuxuu awoodaa inuu gabadha quruxasan uga dhigo yacni qof xun oo daayeero kale inuu uga dhigo ninkeeda maaragtay ahay yuu awoodaa jinku, oo ninku markaa uu arkayo daayeeradoo kale ahay, daayeero kale u arkayaa ama iyada u arkaysaba. Waa awoodaa jinku maaragtay inuu saasoo kale maaragtay arrimahaas uu sameeyo. Wuxuu kaga awoodaa gabadhii xumayd ee caadiga ahayd inuu ka dhigo yani boqoraddii qurux inuu ka dhigo. Marka yuusan waxba aadin buuri sheekhu kuwa maaragtay beenilowga ee feelowga ahay ee Ilaahay ha tala saarto, mucaawadataynka ikhlaaska aan soo sheegnayna ha akhriisto, daacaddana ha badiyo. Dawlooyinka sixirka anfaca waxaa kaloo ka mid a in Suuratulbaqara lagu akhriyo saddexdii maalmoodba hal mar lagu dhameeyo. Waa kow. Isla markaas waa in lagu akhriyo qofka yacni sixirku hayo faatixada, aayatul kursiga, labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqara, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Waa in weel biyo ay ku jiraan yacni lagu akhriyo qur-aanka aan soo sheegnay, iyadoo la ilaalinayo yacni qofkan qur-aanka ku akhriyayaa in tuftiisu ay biyaha gaadho uu ku akhriyayo. Waa inuu biyo hortiisa yaaliin uu markaa ku tufo oo qur-aan ku akhriyo. Biyaha qofka maarata sixirku hayo saddex koor baa la cabsiinaya, kabacdi biyaha inta ka soo hadha madaxaa lagaga shubaya qofka maaragtay, isagoo maaragtay laga ilaalinayo biyahaasu in ay suuliga maaragtay ku dhacaan. Arrintaasaa lagu celcelinayaa ilaa inshaa Allah maaragtay uu Ilaahay ku caafiyo. Ilaah waa caafiye. Su-aasha soo socota, sideynu uga badbaadi karnaa sixirka? Jawaabtu waxa weeyaan in Ilaahay aan barino inuu naga badbaadiyo. Waxna kaa qaadi maayaan yacni idinka Eebbe mooyaane, sida Ilaah qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, wallahu bidaariina bihi min axadin ila.
Biidni illaah. Sadaqa Allahu alcadiim. Kumana dhibaan ruuxna idinka Eebbe la-aantiis. Waxaynu ku jirnaa sixirka sidii aynu maaragtay uga badbaadi lahayne. Miisaal baan soo qaadanaynaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu masalanba ku dilo. Marka awood waxaa loo siiyey, Eebba u siiyey inuu bastoolad gato ama qori gato uu kugu dilo. Waxaa kaloo awood loo siiyey inuu barto sida xabadda loo rido. Qadarkana waxaa dhici karta inuu kaa helo meel cidlaa oon qofna joogin, labadiina mooyaane iyo Ilaahay. Marka waxaa la siiyey sababihii uu kugu dili lahaa oo dhan. Inkastoo sababahaasoo dhan la siiyey, awood ma u leeyahay inuu ku dilo? Waa su-aal weeye. Jawaabtu waxaa weeye maya. Waxaa dhici karta markuu kula soo baxay bastooladda ama qoriga kula soo baxay in gacanta ay geeritay, uu ay bastooladii ka dhacday ama qorigii ka dhacay. Waxaa dhici karta inuu markuu ku soo shiishay dhinacuu kugu soo shiishay ama midig aad uga boodo ama bidix aad uga boodo ayna xabadii kugu dhicin. Waxaa dhici karta in iskaga lagu qabtay bastoolad ama qori oo lagu dhig xabadda dhig. Waxaasoo miisaal iyo waxaa lagu dhici karaa. Intaa waxaan maqlaynaa ninbaa xabad qol yani nin ku tuurayoo wuxuu rabay inuu ku dilo oo ninkii kuma dhicine mid kale oo meesha iska joogay iyo ku dhacday. Waxyaalaha kaloo dhaca waxaa weeyaan laba qofood dagaalamaysa inaad tiraa kala qabo oo marka adiga maarata ay kugu dhacdo wixii dhibaatadii. Waxaa sababa hadday jirto oo suuragala, haddayna taadii gelin ma dhiman haysid. Waxaan arkaynaa gurigaa soo dumaya, wuu ku fadhiisanayaa dadkii oo dhan. Waxaa dhici karta qof inuu ka baxo ama laba ka baxaan, toodii baa gelin. Dayaarad baa soo dhacaysa oo qof baa ka badbaadaya, tiisii baan gelin. Marka saa daraaddeed, in kastoo sababihii oo dhan ay diyaar yihiin, haddana ta Eebbay ku xiran tahay arrintu, maaragtay, iraadada Eebbay ku xiran tahay caza wajalle.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.